Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan, dal iyo dibid, waan idin salaamayaa. Midda kale waxaa waaye, waxaan meeshaan iga soo salaamayna waa Kakuma Refugee Camp, ma fahanteen? Waa meesha qaxootiga Kenya ha ahaate. Muxume akhbaartaan ii wadan waxay tahay, laakiin kaar ma la qaadanayo, waa ku xumahay. Akhbaartaan ii wadan waxay tahay, maasha Allah, buufistaa socdo. Dhammaan asxaabil Canada oo ani kamid ahay, aan jeclahay Canada inaan aado, ma fahantay? Maraykanka, labadaasaan jeclaa lahaa inaan aado, laakiin aad iyo aad had waxaa u socdo buufis, laakiin aad ugu xumahay, wax cusub ma la qaabilayo. Kaarkana waa xiran yahay. Dhammaan intii isoo weydiinaysay kaarka inuu furan yahay, inuu xiran yahay, haddaan ii sheegayaa, wuu xiran yahay kaarka. Marka sidaas oo socda, insha Allah. Warbixinteena maanta oo noogu weyn waxay tahay inay buufis socdo, balse la ogoleen inaa kaar la qaabilo. Hooyadeedna waatina way xanuunsan tahay, igu soo daceeya idinkoo raali ah. Hadduu ciwaanka kusoo gaarana, 300,000 waxay ugu dhegan tihiin inaa og hagaraan iga badatay. Soomaali Maxamedey, wax jira ma tihiin yaa dadkii eer Xamarka ahaa, eer Xamar ahaa, ma fahanti? Waxa waaye camaamadda waan iga dhacday, ma fahanti? Haa, camaamadda waan iga dhacday, aniga oo eer Xamar ah, Xamar ku dhashtay oo aan ku dhashtay degmada Yaqshid, ma fahanti? Xaafadda Tawfiiq, ma fahanti? Saas oo la socda. Haa, waxa waaye waa isoo follow garey weyseen, maradan iga dhacday, qabiilista caadi aa noqoteen. Marka waxaan dhihi lahaa ciwaankeyga 300 ha lagu tuuro. Kolley hadda Maryam igu tuuraysiin, waaba ogahay. Ii share gareeya horta, share gareeya copy linkiga iyo addresska iyo taabta, ma fahanteen? Maradan iga dhacday, waa ciboodeen, ma fahanteen? Gabar ilaa wiil, ma fahanti? Aad aan ugu dhacday. Haa, dad ciyaar Xamar ahaan waa igu soo dhistiin, anina halii dhiso walaada walaalaan iga badatay. Ruqyana waatana igu soo duceeyay gaclisadeeda, ma fahanti? Cunug soorka batana waa kana, waxay ku haasaa hooyo xanuunsan, duudka laga sii korayo, meeshaan ka arkaysi. Waan yaaba baan hataa wallaahi. Ruqya igu aadiyaa isugu. Ruqya, Ruqya, maxaa torta? Allah ku caafiyo, ma fahanti? Allah ku caafiyo. Kili xanuunka see dareemaysaa horta? Soomaali Maxamed noo soo sheegaysa commentiga qaabka lagu haayo noo sheeg.
Dhinaca ansa dhiiga jirta waana raada marka dhawa xanuun. Dhinaca kelida xanuun. Waa kaas wiilkeygana masayraha Cabdihee Amiir Qurux.
Kili xanuunka maxaa keenaya, asxaabi? Oo see dareemaysaa kelida xanuunkeeda? See waay? Xanuun lagu qabaa lagu deynaa miyaa, mise xanuun iska taa iska socda le?
Xal ilaa maanta.
Allah ku caafiyo, insha Allah. Ciyaar Xamar maxaa leedahay oo adoo ciyaar Xamar eh oo degmada Yaqshid ku dhalatay, yaa xaafad Tawfiiq aa ku dhalatay Xamar, oo ilaa haddana kusoo furoogi karo ilaa, maxaa leedahay ciyaar Xamar?
Iska haasta.
Kulowga iskaastaa leedahay. Adi ahaantaasaa u arkaya ayaga.
Iska haasta.
Oo sababta kuusoo furo garay waaye se?
Qof kastoo caadi walaa kii soo follow garay, kaa soo follow garaynin way ku mahadsan yihiin, haga cawaa Soomaali.
Dad kale way soo dhisaan, adi sababta kuusoo dhis waaya maxay tahay?
Mooy, ma sheegi kari. Ma sheegi kari.
Nin ayaa warku gelin xaaskeyga, Allah ku caafiyo, ma fahantay? Ayaa Xamar maradaa ka dhacday. Adaa ka xishoonaysaa.
Walaa ilaa Hadaa xanuunsan.
Anaa ka xishoonaynin, iska dhicinaayo, ma fahanti? Haa.
Mayo.
Ma fahanti? Ninkaan iska deji.
Anigana aniga
Ilmaha suurada beri, ilmaha waxaa waaye inay adkaadaan oo rabaa.
Cadde. Ani Intee ma noolaa Mayo dhaa.
Degle degle. Wari Amiir. Amiir, Amiir, aye, war isii waraa aabo, war isii.
Fiican korkaas skinkaas.
Waa kana wiilkeyga Soomaali Maxamed, wiilkeyga waa iga cayuunteen. Waa kana markaa yaraa aan TikTok soo dhigay, ma fahanti? Waa kana xanuun oo wuxuu qabaa isina oo korka la xoqaayo oo qabaa, ma fahanti? Duudka dhan ka bedel maayo, il waa Allah il, ma fahanti? Hadda soo duceeya, soo duceeya, yaabaa leedihiin, soo duceeya. Ay xabibti, nuu kala wadeeno, bye bye.